In aan faahfaahin idinka siino xaaladaha dalka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah, oo aad og tihiin inuu ahaa dagaal wakhti badan soo socday, si gaar ah mowduuca ku saabsan la dagaalanka maalgelinta khawaarijta oo ah mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, oo halkaan aad aragtaan inuu taagan yahay wasiirkii diinta awqaaf arrimaha islaamka, wasiirkii amniga qaranka iyo xeerlaaliyihii guud ee qaranka, insha Allahu tacaala. Sida dabcan dadka Soomaaliyeed ay la socdaan, dowladda Soomaaliyeed waxa ay ku dhowaad 3dii sane ee lasoo dhaafay ku jirtay dagaal adag oo ay kula jirtay kooxaha khawaarijta ah, kaas oo ka koobnaa tiirar saddexa oo kale ahaa dagaalka tooska ah oo lagula jiro khawaarijta, in la jebiyo maleeshiyaadkooda oo laga qabto, laga saaro dhulka ay haystaan, in dhanka fikirka lagala dagaalamo oo fikirkooda la jebiyo, iyo in la joojiyo dhaqaalaha baadda ah oo ummadda ay ka qaadayaan. Wakhtigaas dheer oo adkaa oo dagaalkaas muxuu ahaa aan ku soo jirnay, nafurnimo badan loola sameeyey, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suurtogeliyey in guulo waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan. Muuqaalkii guud ahaan khawaarijtu ay lahayd 2 sano iyo bar ka hor maanta ma ay laha. Dagaalka xabadda ah oo khawaarijta lagula jiraahay waa mid socda oo aan maalin joogsan. Waa la socotaan dagaalada waaweyn ee hadda socda Hirshabeelle ka socda, oo aad ogtihiin shalay dagaalkii ugu dambeeyey in khawaarijta dhul aad u tiro badan looga saaray, maleeshiyaad iyo horjoogayaal tiradoodu 100 ay ku dhowdahay laga dilay, dhul hawda oo maaragta ay ku sugnaayeenna la burburiyey oo maaragta muxuu ahaa laga saaray. Muxuu ahaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan iyo dadka deegaanka ee mujaahidiinta ee geesiyaasha ay ku guulaysteen. Waxaa kaloo la socotaan dagaalka ka socda gobolka Bari ee Puntland oo ciidanka geesiyaasha ah ee muxuu ahaa Puntland ee daraawiishta ah iyo shacabka Puntland ay kula jiraan khawaarijta halkaas ku sugan, oo guulo runtii taariikhi ay gaareen, halkaas ay ku laayeen dad cadowa oo ajaaniba oo dalkeenna ku soo duulay oo dembiilayaal adduunyada isaga yimid ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.